Axmed, waxa weeye qaadkaasi in badan waa la isweydiiyaa, horena adigu waad weydiisay. Qaadku waa balwadaha maaragtay balwaduhu ka mid yahay, waa balwad soo jireen ah oo waqti dheer ay bulshadeenu isticmaalaysay. Qaabo kala duwan baa loo isticmaali jiray, habdhaqankii loo isticmaali jiray hadda u isbedelaa laga yaabaa. Taasi marka la eego qofkii way ku keeni karaan oo qofkii hadduu badsado qaadkii, waayo dowskii ayaa aada u kordhaya iyo hurdadii oo meeshii ka baxaysa, xitaa cuntadiisii ayaa isbedelaysa.
iyo dee hurdadii Noloshii buu bedelaya.
Noloshiisii iyo maaragtay bulshadii u dhex gelayay ayay bedelaysaa.
Dhaqaalihiisii.
Cadaadisyo badan oo shaqadii maaragtay inay wax kaga yimaadaan ama reerkiisii ama hurdadiisii iyo cuntadiisii waxay ku keenayaan qofkii Saameyn haa taban bay ku keenayaan.
inuu sababo.
Taa waxaa la yidhi markaa way keeni kartaa, qaadkuu keenayaa. Weli waxaa jira markaa baaritaano badan iyo cilmi baaris badan oo lagu sameynayo dunida qaybaha laga isticmaalo jaadka, sida Yaman iyo Etoobiya qayb ka mid ah ayaa laga wadaa, oo maaragtay Qaramada Midoobey iyo hay'ado badan ay isla kaashadeen. Xaggeena weli lagama bilaabin Soomaali ahaan, laakiin waxa aan jecelahay in nanka lafteenu in aan bilowno. Qolooyin badan oo Jarmala ayaa mar isku dayey oo halkeena yimid. Marka Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasha xaggeena ayaa cilmi baaris fiican laga sameeyey.
Somaliland.
Ha, kaasaana la wada isticmaalay imika Soomaaliya. Waktigii ur yaroo maaragtay rayidoo gaafo laydhaa iyo qolo Jarmal ah oo culamo aad u weyn oo halkaana jaamacada kule baa isla sameeyey.
Wadajir u sameeyey.
Qaadka ayay si gaar ah u beegsanayeen iyo dadka maaragtay ka qayb qaatay dagaaladii sokeeye oo maaragtay ay ka mid yihiin raggeenii halgamaagii ama mujaahidiintii SNM ama duruufo noocee ay ku sugan yihiin, arrimo noocaasay dabagaleen. Qaadka waxay yidhahdeen markaa 50-50 markaa xilligaa la joogay waqtigaa ayay yidhahdeen. Hadda laakiin waa in dib loogu cesho oo haddana baaritaanka kolba maaragtay cilmi baaristu waa wax.